Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ku ansixiyey shirkadda Somgas Oil oo laga leeyahay dalka Britain. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo xukunno dila ku riday laba eedeysane oo la horkeenay maxkamadda. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo eedeynimo u soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya. Hooyo Soomaaliyeed oo gabar ay dhashay ku xanuunsanayso mid ka mid a xerooyinka barakacyaasha oo ka codsatay shacabka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron oo sheegay in lacagaha ceyrta laga jari doono dadka ka yar 25-ka sano. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba u diyaar garooba goordhow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha galbeedka magaalada London ee dalka Britain. Waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay xukunno ku rida laba eedeysane oo la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabduqaadir Jiijile.
Afhayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, oo maanta warfidyeennada kula hadlay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey xukun dila oo ay maxkamadda sare ee ciidamada xoogga dalka ay ku riday laba eedeysana oo loo haysto faldembiyeedyo ay u geysteen laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kornel Keyse ayaa sheegay in maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay dacwadoodu dhageysatay 28-dii bishii hore, islamarkaasina ay geysteen dacwo ciqaabeedkii loo haystay.
Ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sagaalaad 2013-kii dacwo ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: laba xidigle xoogga dalka Yaxya Sheekh Cabdulaahi Axmed, 33 jir ahaa, ina Xabiibe Maxamed, ku dhashay Xamar, kana tirsanaa guutada afaraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labo, Xuseen Cali Axmed Cumar, 37 jir ahaa, ina Aamine Muudey, ku dhashay deganna Balcad. Labadaas eedeysane oo ay maxkamadda u fadhiisatay dhegeysiga dacwaddooda waxay ahaayeen nin sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nin ka tirsan ciidanka degmooyinka ee madaniga la yidhaahdo, staffna ay u ahaayeen nin xildhibaan ah oo lagu magacaabo Xildhibaan Nuur Maxamed Xuseen. Labadaas eedaysano taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii sagaalaad 2013-kii, abbaaro saacaddu markay ahayd 8-dii duhurnimo, waxa ay fal dil ah ka fuliyeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan dhinaca dambe ee madaxtooyada, goobtaasoo ay degan yihiin mas-uuliyiin fara badan.
Korneyl Cabdulaahi Maxamed Muuse ayaa wuxuu intaa ku daray in muddooyinkii ugu dambeeyey dilalka ay yaraadeen, taasna ay sabab u tahay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay si aada ugu mashquulsan yihiin dhegeysiga kiisas tiro dhalinyaro ah oo ku eedeysan in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Maxkamaddu waa soo jeedaa, indhahana waa kala haysaa, laakiin waa markii hay-adaha baarista ay hor keenaan faldambiyeedyada cad oo sidaanoo kale u cad oo markhaatiyaashooda cad yihiin, dhibka ay geysteen uu cad yahay, maxkamaddu si dhaqsala ayay ku qaadaysaa. Waayo nimankaani labada maxkamadoodba waxaa la mariyey 18 cisho gudahood bay isku mareen labada maxkamadood, maxkamadda darajada koowaad oo xukuntay iyo maxkamadda sare. Haatan xukunka ugu dambeeyey waxaa ku soo baxay maxkamadda sare, waxaana la sugaa isbuucyada soo socda in lagu fulin doono haddii Ilah raal ka noqdo dilka toogashada ah. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad waxay maanta u fadhidaa dacwo ciqaabeed loo haysta eedaysanayaal ka tirsan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Kuwaasina xukunkooda dib ayay maxkamadda ka soo sheegi doontaa marka uu soo baxo, maadaama hadda garmaqalkooda la qaadayo ayna fadhiyaan.
Ma ahan markii ugu horeysay oo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay xukun dil ah ku rido eedeysanayaal dil u geystay askar iyo dad shacab ah, kuwaasi oo ka dhacay gudaha gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Cabduqaadir Cabdirasaaq, Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulankoodii khamiislaha, waxaana shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaana halkaasi warbixino looga dhageystay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uuna ka warbixiyey safaradii uu ku tegey dalka dibaddiisa. Dhanka kalena waxay maanta magaalada Muqdisho ku ansixiyeen golaha wasiirada inay ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya shirkadda Som Gas Oil oo laga leeyahay dalkan Britain. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Ibraahim Gaabow.
Kulankani oo ah kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo yeeshaan toddobaadkiiba maraya, maanta waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sharaxaad ka siiyey golaha wasiirada safarkii uu dhowaan uu ku tagay ra-iisul wasaaraha magaalada Jeneeva iyo weliba magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxay warbixin ku saabsan amniga ay ka dhageysteen wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya weliba tan gaashaandhigga. Waxay sidoo kale golaha wasiirada maanta kulankoodii ku ansixiyeen inay saamiso gudaha dalka Soomaaliya shirkadda lagu magacaabo Som Oil Gas oo ah shirkad laga leeyahay dalkaasi Britain. Golaha wasiirada ayaa maanta sidoo kale go'aamiyey in dib loo dhigo shirkii wadatashiga ee gobolada Jubbooyinka, kaasi oo lagu waday inuu qabsamo 5ta bishan, balse loo dhigay 21ka bishan. Kulanka oo saxaafadda dibadjoogka eed ayaa markii soo idlaaday waxaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Ugu horeyn, dabcan sidaad la socotaanba, shirka golaha wasiirada waxaa furay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka oo ku sugan magaalada, socdaalna dabcan ka yimid dalalka Switzerland iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu warbixin dheer kasoo gudbiyey kulankii uu ka qayb galay ka dhacay magaalada Geneve looga hadlayey xuquuqda aadanaha, gaar ahaan kulan loogu talagalay in looga hadlo sidii lagu horumarin lahaa xuquuqul insaanka Soomaaliya. Kulankaas oo ay ka qayb galeen dhammaanba xubnaha wakiilada oo ah dowladaha caalamka xuquuqul insaanka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Geneve, waxay aada iyo aada usoo dhaweeyeen run ahaantii siyaasadda iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay ugu jirto sidii loo horumarin lahaa ilaalinta xuquuqul insaanka Soomaaliya. Wasiirada warbixino kala duwan oo dhinaca amniga khuseeya usoo gudbiyey wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay aada iyo aada uga hadashay howlgallo ay ciidamada xoogga Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dabcan ay arrintaas qayb ka tahay xoojinta ammaanka. Waxaa kaloo jirtay in ururka Al-Shabaab ay isku dayeen in ay soo weeraraan deegaanka Mahadaay. Ilaahay mahadiis waa ay ku jabeen, waxaana guud ahaan halkaasi kasoo gaaray khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba ah. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranku uu ka warbixiyey safarro uu ku tegay dhowaan dalalka Yemen iyo Ciraaq, gaar ahaan heshiis ama brotocool ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Yemen oo ku saabsan inay amniga iska kaashadaan iyo sidii guud ahaan labada dal, maadaama amnigooda ay isku xiran yihiin, meelo fara badanna ay isaga mid yihiin, inay iska kaashadaan ka hortagga argagixisada, amnigana ay ka wada shaqeeyaan. Waxyaabaha shirka golaha wasiirada maanta lagu go-aamiyey waxaa ka mid ah in dib loo dhigay shirkii dib u heshiisiinta ee Jubbooyinka. Shirkaasi waxaa la qaban doonaa 21ka bisha Oktoobar. Inta ka horeysana waxaa loo diyaar garoobi doonaa guud ahaan qabanqaabada shirkaasi guud ee dib u heshiisiinta iyo dabcan kasoo qaybgalka wufuudda kala duwan iyo sidii shirkaasi uu u dhici lahaa oo maaragtay laga sii shaqeyn doono. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay magacaabeen guddi ka kooban saddex xubnood oo uu guddoomiye u yahay wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya. Xubnahaas guddiga ahna waxa ay u istaagi doonaan ama ay tala kasoo bixin doonaan tallaabooyin ay dooneyso inay dowladdu wax ugu qabato dhibaato iyo duruufo ka taagan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Golaha wasiiradu waxay aqoonsadeen in dhibaatadaasi wax laga qaban doono, dhibaatooyinka iyo dadka barakacay iyo waxyaabaha ay ka cabanayaanna wax laga qaban doono. Sidoo kale golaha wasiirada waxa ay maanta ansixiyeen heshiiskii dhowaan dowladda Soomaaliya ay la gashay sharikadda Soma Oil and Gas Exploration.
Sharikadaas waxa ay sameyn doontaa sahminta shidaalka beriga iyo badda Soomaaliya. Gaar ahaan hadda tallaabooyinka ugu horeeya ee sharikadaasi dhinaca sahminta ay ku howlgeli doonto waa in ilaa 60,000 oo kilomitr oo square ah ay ka sameyn doonto sahminta shidaalka beriga iyo baddaba.
Kulankan ay yeeshaan toddobaadkiiba mar golaha wasiirada ayaa inta badan waxay ku falanqeeyaan arrimaha siyaasadeed ee taagan xilligaasi. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya, sareeye guuto Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kormeer ku tageen fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku leeyihiin duleedka degmada Mahadaay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Aadan Xuseen Daa'uud.
Socdaalkani ay maanta sida wadajirka ay ugu gaareen fariisamada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka samaysteen duleedka degmada Mahadaay, taliyayaasha ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga sareeya guud Daahir Aadan Cilmi, Jenaraal Caynte, kusimaha ahna taliyaha qaybta Jenaraal Xasan Cali Qayloy, taliyaha guutada koobaad Gaashaanla Sare Maxamuud Maxamed Koronto, ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa sidii guud ahaan ay indheindheen ugu samayn lahaayeen qaabka ciidamadu ay ugu diyaargaroobeen, sidii guud ahaanba degmada Mahadaay iyo deegaanada ka agdhowdhow ay uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale intii ay ku guda jireen socdaalkooda ayaa waxay cagta soo mariyeen qayba ka tirsan goobihii in dhowaanahay ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday degmada Mahadaay. Intaasi kadib waxa ay taliyayaashu dib ugu soo laabteen tuulada Buurne oo ka mid ahi deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo bahda saxaafaddu uu kula hadlay taliyaha ciidanka xoogga sareeya guud Daahir Aadan Cilmi, ugana warbixiyey ujeedka socdaalkiisa uu Shabeellaha Dhexe ku soo gaaray.
Oo wuxuu rabo dhihi karo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gaareen guul, maxaa yeele ummadda Soomaaliyeed kalsoonidooda muujiyeen, waxayna kasbadeen shacabka Soomaaliyeed kalsoonidiisa, waana kusii soconayaan haddii Alla idmo. Marka guul baan idin rajaynaya, intaas idinkasii badan baan idinka sugaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad la muuqan doontaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin oo ilaaliya nabadooda iyo sharaftooda iyo qarnimadooda inay haysato. Marka inaad la muuqateen ood muujisteen marka ugu horreysay oo maanta reer Mahadaay oo shalay idinka dhuuman jiray markay idin arkaan maanta intii soo baxeen ay idin sacbinayaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay nasinayaan waxa weeye waxay already aad soo celiseen sumcaddii shacabka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku lahaa shacabkii. Guul weyn baad gaarteen, waa bilow guushaas. Waxaan rajaynayaa guulo ka badan inaad gaartaan, soo celisaan ummadda Soomaaliyeed sharafteeda, mar kastana aad ku taxadishaan inaad kasbataan dadka Soomaaliyeed kalsoonideeda. Mar haddaad heshaan dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed kalsoonidiisa, waxaa xaqiiqa inaad guulaysan.
Si kastaba haatee, waa socdaalkii ugu horreeyay ee saraakiil intaasi tiradoodu ay gaarayso ay ku gaaraan aagaga hore ee ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay fariisamada kaga samaysteen duleedka degmada Mahadaay, xilli 1dii bishani Oktoobar ay aagaga maanta socdaallada ay ku gaareen saraakiishani uu dagaal ku dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Aadan Xuseen Daa'uud.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnay dhawaanahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb galeen doorasho loo qabtay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo lagu dooranayay gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha golaha dhexe ururka dhallinyarada iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamanka ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, taliyaha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo wakiilada gobolka Hiiraan, dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne oo isugu jiray rag iyo dumar. Goobta ay doorashadu ka dhacaysay ayaa waxaa ammaankeeda si weyn u adkeynayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jabuuti. Ugu horreyna waxaa la gudagalay qaabka doorashadu u dhici lahayd, iyadoo ay wax dooranayeen golaha dhexe ee ururka dhallinyarada, kuwaas oo tiri ahaan ka koobnaa 36 xubnood.
Bilowgii doorashada waxaa lagu bilaabay in la doorto guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Qabashada xilkan waxaa isku soo sharaxay laba musharax oo kale ahaa Axmed Diiriye Maxamed iyo Cabdiwahaab Abuukar Xasan. Codayn kadibna waxaa qabashada xilkan ku guulaystay Cabdiwahaab oo helay 28 cod, iyadoo goobta uu ku dhaariyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka. Intaa kadib waxaa bilaabatay in la doorto guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Qabashada xilkan waxaa isku soo taagay saddex musharax oo mid ka mid ah ay haweenay ahayd, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe shakhsiga noqonaya lagu dooranayay qaab gacantaaga, waxaana ku guulaystay Faraxtiir Cabdi Caalin. Isla goobta ayaa lagu dhaariyey, waxaana uu si kooban uga hadlay xilka maanta loo doortay.
Walaalaha walaalaha Jabuuti, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada, dhammaan kuwa ka sida hay'adaha iyo dadka inta loo socdo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, xubnaha baarlamaanka, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, dadka markii ay xildoon yihiin ama ay kaga qabtaan, waxay jecel yihiin dadka waxay jecel yihiin inay u sheegaan, laakiin waa inay ku doonaato qofkan ay ka hadasho hadafkeeda iyo waxay ugu noqon lahayd.
Markii ay soo idlaatay doorashada guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, waxaa bilaabatay doorashada guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Qabashada xilkan waxaa isku soo taagay laba musharax oo kale ahaa Cabduqaadir Maxamed Cali iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale. Codayn kadibna waxaa ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Buraale oo helay 36 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay uusan helin wax cod ah, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada.
Cabdiqaadir Maxamed Cali musharaxaasi ma uusan helin cod. Maxamed Cabdulaahi Buraale wuxuu ku guulaystay 36 oo ah codadkii meesha ka baxay.
Cali Abdidoon Xalane, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, ayaa goobta ku dhaariyey guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, inaan xilkayga u guto, inaan xilkayga u guto sida dalka dalka iyo dadka ku jirto, dalka iyo dalka iyo diinta ku jirto, dhowraan dhowraan shuruucda u degsan, shuruucda u degsan dalka iyo dhalinyarada.
Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ku guulaystay mar kale qabashada xilkan guddoomiye ee ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ballan qaaday in uu dhexda u xidhanayo sidii uu u soo celin lahaa xuquuqaha ka maqan dhallinyarada gobolka Hiiraan.
Midda kale, dhalinyarada waxaan ballan qaadaa wixii hadda ka dambeeyo. Maanta waxaan nasiib ku haysanaa wasaaraddeena joogto. Waa ogtii shirar caalamiga aa la diraa dhalinyarada dalka, inta badan Xamara laga baxaa oo Hiiraan iyo meelo dhan looga ballan ku qaadayo maanta wixii ka dambeeya dhalinyarada gobolka Hiiraan xaqooda inay helaan.
Ugu dambeynna waxaa goobta sidoo kale lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo ay ku guulaysatay Muna Xasan Maxamed. Dhammaan markii ay soo idlaadeen doorashada, waxaa hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan.
Caawa maanta sida fiican runtii oo dimuqraadiga ah oo taariikhiga isku dooratay, dhammaan markale waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigu cariiriga awgeed, runtii anaga maamul gobol ahaan farxad weyn ay noo tahay inaan u hor joogno maanta in ururkii dhalinyarada waaweyn heerku soo maray oo aan ka soo gaarnay, iyadoo runtii ay fikrado kala duwan qabaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, walaalaheen Hiil Walaal.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ayaa hambalyo u soo jeediyey dhallinyarada gobolka Hiiraan.
Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada reer Hiiraan oo garatay, caqli saliimana ku fahamtay inay heshiiyaan, isdoortaan, doortaanna si dimuqraadiyad ku dhisan tahay, samaystaanna dad hoggaana oo ku hoggaamiyo tubta saxda ah, mithaal lagu noqon karo arrimaha Hiiraan, inay mithaal u noqdaan sida loo dhisi lahay maamul samaysashada gobolka Hiiraan, sida loo samaysan lahay, inay mithaal u noqdaan maantay doorashada meesha ka dhacday.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo gunaanaday Korneyl Cusmaan Dubbad, taliyaha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Waa markii ugu horreysay oo doorasho ceynkana ay samaystaan ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdijimcaal Adiini, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Beledweyn.
Milkiilayaale dhul ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay eedeyn u soo jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Mudane Caydiid Ilkaxanaf, waxayna baaq u direen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoona ugu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatada haysata. Waxayna sheegeen in dhulkaasi ay leehayeen in maxkamadda sare u saxiixday dad aanan lahayn. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay Mulki Xasan Xayle.
Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho dhexaltooyada reer Maxamed Hiraabe ayaa shirkooda jaraa'id waxay kaga hadleen hanti ka maqan oo ah 204 guri oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale shirka ayaa waxay eedeyn ugu soo jeediyeen gudoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilkaxanaf oo ay sheegeen inuusan waxba ka qaban maqnaashaha hantidooda. Qaar ka mid a dhexaltooyada oo ugu horeyn ka hadlay ujeedka shirkooda ayaa waxay ka warbixiyeen dacwooyinkii ay ku gudbiyeen maqnaashaha boosaskaasi, ayagoon intaa ku daray in dhulalkaasi maxkamadda sare ay ku wareejisay shirkad ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dalka. Sidoo kale dhexaltooyada reer Maxamed Hiraabe ayaa waxay baaq u direen madaxda ugu sareysa dalka oo ay ka codsadeen in dib loogu soo celiyo hantidooda. Ay sheegeen in cadeymo ay u haystaan waraaqado uu saxiixay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre.
Waxaan rabnaa inaan codkayna ku gaarsiino oo cabashadayna aan uga hadalno arrinna haysato oo naga soo gaartay garsoorka oo Ilkaxanaf oo hoos tago, oo ku saabsan dhul ku yaallo degmada Wardhiigley oo uu leeyahay Maxamed Hiraabe Yarow. Dhulkaasoo ku yaallo waddada Shariif Calaawi iyo tan 21-ka Oktoobar u dhexeeya, muddo dheer aan lahayn. Taarikhdiisa haddaan ka hadlo, wuxuu 74-tii gacan dowlad galay, kabacdina waa nala soo celshay, dukumenti ayaa nala kugu yeelay, dowlad dhexe iyo dowlad hoose intaba noogu yeeshay. Kabacdi wixii dagaalada sokeeye ka dambeeyey, niman shirkadda Beder layidhaaha yimiday, ilaa iyo 10 sano xoogaan isku haysanay. Ilka Xanafay xiriir leeyihiin. Hadda 2 beri ka hor iyo dhulka maalkeena dila kuyo naga xukumay 19-kii bisha. Dhulka soo fiirsan aan xukuma yidhaha suuqa xoolaha ilaa control, ilaa ex control inta ka dhexayso waxay garaash ku yaal ayagaa u xakumiyey. Waxaan u baahannaha marka, waidaa xakamtum bayna annaas faxkumuu bilcadli in Allah nacma yacidukum bihi dalkaan samiican basiira. Ilahay ba saas dhahayo. Waxaan u baahannahay faxkumuu bilcadli. Waxaan leenahay madaxweynaha oo dalka xakumo markuu ololaha ku jiro campaignka wuxuu ku dhawaaqayay inuu ka qabahayo corruptionka, waxa la yidhahdo musuq maasuq aan la dagaalamo dhahay. Hadda waa isku milmeen. Marka dawladda waxay ku mashquulsan tahay Jubbooyinka iyo Beledweyne, Jowhar iyo gobolooyin waxa loo joogo. Muqdisho ay ku nool yihiin maanta oo fadhigoodii ah xataa fiirin maayaan. Waa meel virus ka jiro, cadaalad darro keliya. Cadaalad darro cadaalad la waayana ammaan la heli maayo.
Waxaa waaye culaysana soo wajahay darteed ayaan isugu kiin yeernay, annagaa isugu kiin yeernay, annagoo ah dhaxaltooyadii Maxamed Hiraabe Yarow nahay iyo guryo dhisan iyo ishaag oo ganacsi u furnayna nahay, ganacsi dhulkeenaa noo ahay. Dacwaday nagu bilaabeen nimankaasu. Waxaan isla dacwoon 2012-kii. Waxaan aragnay annagoo dhulkeena meeshaas noogu yeelaan aragnay warqad fulina oo dhulkeena lagu fulinayo socota oon xukun dhalay aanu kaan ogeyn. Dib haddaan u raacnay waxay dhaheen labada kun iyo maxkamadda madaniga waxay tihi 2002, 2007-da ayaan ka xukun nin la yidhahda Cabdi Cabdulle Yarow. Mana naqaana ninkaas magaciisa ay sheegeen, annagu ma naqaano, dhaxaltooyada kamid maahan, dadka xoolaha lahay kamid maahan. Ninkaasaan ka xukunay yiri Xaashi yiri, asaga waxaa isugu soo aadaadiyey. Markay sidaas dheheen cabashan ka qaadanay, hor istaagan ka samaynay, waxaan u qaadanay maxkamadda racfaankaan u qaadanay iyo sheeg racfaan, racfaankiyaa noo xukumay. Haddaadan ka qabsanin ka qaban Ilka Xanaf waddanka, haddaadan waxuu dacwo gala aadan dib u eegin, haddaadan garsoorka dib ugu celinin, haddaadan arrintaas soo faragelinin, wallahi hadan madaxweyne noo ahaanaynin, wallahi hadan nala joogaynin. Maalinta yoomal khiyaamana Ilaahay waa ku weydiinaya. Ridi xaqdarro uga dhimata Xamar iyo Soomaaliya dhexdeeda, Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu weydiinaya.
U naxariisto madaxweynaheenii hore xidigta Oktoobar. Qof samaysan kara ma jiro, waa wax soo jireena dalka uu lahay, dadweynuhuna ay ogyihiin, dadka reer baadiyaha marka laga reebo oo hadda magaalada yimid oo xukunka loo dhiibay. Hadda dhulkaana ninkii ogaa og, ninka la yidhaaho Xasan Cambuure maalintii la dilaayay joornaalkii soo baxay waay. Maxamed Cali Nuur, Maxamed Cali Nuurna uu isku casilay wasiirkii muxuu ahayd ii sheeg dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahay. Isdilka Xasan Cambuure daraadiis Maxamed Siyaad Barre go-aan uu ka gaaray inuu u celiyo dadkii lahaa dhulka oo gooflayaasha ahay. Markii oo muxuu ahaay dhulkan uu markii hore danguud u qaatay, markii labaadna haddii dagaal iyo isdil uu yimiday, dowladdiina ay u garatay inay ka maaranto labada boosto control dhexdooda. Waa tan meeshaan ku qoran, si fiican u fiiriya, labada boosto control, ex control Xamar ee Balcad, ex control Afgooye, waa tan meesha ku qoran. Inta u dhexaysa dowladda wixii ay ka maaranto waxay ku soo celisay ninkii goofka lahay. Ma aysan siinin nin Dhuusamareeb ka yimiday, ma siinin.
Waxay siisay ninkii goofka lahaay oo deganaayay Xamar. Xamar iyo Xamar dayaa la yidhahdaa. Madaxweyne, horta dalka adaa mas-uulka ah, adaana mas-uulka ugu sarreeye ah, adaana owla amarkaagi ah, adaana ducadaadu ay kacdaa. Waa dhibaataysanaa, bannaankaan ku dhimanaynaa. Noo samee maalinta dadweynaha oo dadweynuhu ay aad qaabisho oo dadka ay kuu soo sheegtaan dhibaatadooda, noo samee.
Mulika Xasan Xaylo, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen xoghayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo kan cusub ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Faarax Barakaale.
Waxaa maanta oo Khamiisa si toosa xilalkii loogu kala wareejiyey xoghayihii dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, iyo xoghayaha cusub ee Xasan Yuusuf Riiraash. Munaasabadani oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, culumowdiin, salaadiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadani ayaa ugu horey waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maaliyadda dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Jacda, kaasi oo ku hadlayay afka shaqaalaha dowladda hoose, waxaana ay maanta soo dhoweeyeen xoghayaha ay yeelan doonto dowladda hoose ee degmada Boorama iyo xoghayihii hore ee dowladda hoose ee uu xilkii ka dhammaaday ee maanta ku wareejinayay xoghayaha cusub ee maanta xilka u bilaabmay. Waxaana uu ka warramay muddadii uu xilka hayay Maxamed Xaashi Xamari, xoghayihii dowladda hoose ee degmada Boorama, wanaaggii iyo sharaftii uu ku lahaa dowladda hoose ee degmada Boorama iyo wixii ay ka dhaxleen muddadii dheereed ee xilka uu ka hayay dowladda hoose.
Wuxuu ahaa xogaye active ah, howlkar ah, waanu soo wada shaqeynay. Waxaan rajaynaynaa sidii xogayihii hore iyo xogayihii ka horreeyey ee Cabdikariimba inaad ugu shaqayso oo aad noqoto nin u soo jeeda shaqaalaha, wanaagooga, dantooda, dallacsiintooda, howlgelintooda. Waxaan ballan qaadaynaa sidii aan ula shaqaynay xogayihii hore Maxamed Cabdi Xaashi, xogayihii ka horreeyey Cabdikariim Cusmaan, in aan adigana sidaa iyo siyaadaba kuula shaqayno.
Waxaa isaguna munaasabadani ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, oo ka sheekeeyey waxqabadkii u qabsoomay muddadii uu xilka ka hayay dowladda hoose ee degmada Boorama, islamarkaana soo dhoweeyey xoghayaha saaxiibkii ah ee maanta xilka kala wareegaya.
Ilaa iyo shaqaale hoosaadka, agaasimayaasha, waxaa maanta laygu ammaanaya ii suurtageliyey, waayo anigoo shaqada dowladda hoose waxba ka aqoonin baan albaabkaa ka soo galay. Waxaa maanta ammaan laysiinayo o dhan iyaga ayaa leh.
Kadib waxaa isaguna hadalka qaatay oo halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee maanta xilka la wareegay, Xasan Yuusuf Riiraash, oo ugu mahadnaqay sida wanaagsan ee saaxiibkii Maxamed Cabdi Xaashi Xamari uu maanta xilka ugu wareejiyey.
Aad ugu badan waxa weeye in la ii duceeyo in Ilaahay ku asturo. Ugu muhiimsan waa taa. Waxaana ballan qaadaya shaqaala in si cadaalada aan u hago, in hal tiim aan ka dhigo, in muxuu ahay qofkii shaqaystana aan la shaqeeyo.
Gebagabadii munaasibadda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayer, si uu xilalka ugu kala wareejiyo labada xoghaye, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo xoghayaha cusub ee Xasan Yuusuf Riiraash. Islamarkaana waxa uu qalinka ku duugay inay maanta si toosa xilalka ula kala wareegeen, oo maanta laga bilaabo uu xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boorama uu yahay Xasan Yuusuf Riiraash.
Ee Xamar qabtay uu sheegay ammaan wixii uu lahaana waa la sheegay. Xasana uu ballan qaaday maanta uga tegaya inuu hadalka in ka badana uu odhan doono, laakiin maanta waxaa sharaf iya iyadoo maanta halka loo kala tegay farxad loo wada joogo. Madasha aynu isugu nimid waa xilwareejintii leeyahay xogiyii hore iyo xogiyaha cusub, labadabana aynu u ducayno.
Gebagabadii munaasibadda waxaa xogayii hore Maxamed Cabdi Xaashi Xamari uu si toosa xafiiskiisii u geeyey oo ugu wareejiyey xoghayaha cusub ee Xasan Yuusuf Riiraash, islamarkaana uu ku fadhiisiyey kursigii maanta uu ka tegey. Isku soo wada xooriyo, munaasabadan ballaadhan ayaa ahayd mid ay iskugu yimaadeen dadweynaha magaalada Boorama, islamarkaana ay goobjoog u ahaayeen kala wareejinta labada xil ee maanta loo kala wareejiyey. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Dhanka kalena, hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah islamarkaana ku nool Mid ka mid a xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka xanuunsanayso gabar yar ee dhashay, islamarkaana ay sheegtay inaysan waxba ka arkaynin labada indhood kadib markii ay gubatay, ayaa waxay baaq u dirtay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, inay soo caawiyaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cawil Abuukar Maxamed.
Gasare Muxiidiin waa gabar yar oo ku xanuunsanaysa mid ka mid a xeryaha barakacayaasha magaalada Muqdisho, kadib markii uu waxyeelo halisa u geystay dab sababay inuu ka tuuro labadeeda indhood. Gasar oo aan ku booqday xerada ay kaga nooshahay Muqdisho ayaa iga warantay waxyeelada uu dabkaasi u geystay.
Bilow, bismillah, magacaa?
Gasaaro.
Haye, Gasaaro, maxaa lagugu daraa?
Gasaar Muxudiin.
Haye, maxaa kugu dhaca, Gasaaro?
Gasaar, anoo biyo caw anoo oo falkinaya, biyihii cawda aa digsiga ku kor dhacay.
Haye, maxaa ka samaynaysa biya? Maxaa ku samaynaysa?
Cawaan ku falkinaya.
Haye.
Cawaan ku falkinaya, soo dejiskii dhahaya biyaha ku kor dhacay.
Haye, biyo.
Haa, biyaha igu soo faniin.
Haye.
Haa, qoortan saama dhahkay, waa xanuuna, indhahana wax ma ka arkay.
Haye, maxay ku yidhahdeen dhakhaatiirta marka?
Yaa?
Maxay ku yidhahdeen dhakhaatiirta?
Anaka wax ma ku qaban karnaa idhahay, Ilaah ku caafiyo. Haa, idaa gaarka doono mayo. Waa ii fiicnaay indhaheyga, dabka markiis igaar leesaa noqday.
Haye.
Haa.
Biyihiyaa kaa gaaray miya?
Haa.
Maxaa dalbanaysaa hadda?
Hadda intii oo walaalahay wax oo ii qabtaan oo i daaweeyaanaan dalbanaa.
Hooyo Raaxa Maxamed Madoobe oo ah hooyada dhashay Gasare Muxidiin ayaa sheegtay in gabadheeda aan wax looga qaban karin gudaha dalka, iyadoona dalbatay in arrintaasi ay gacan ka geystaan qurba joogta Soomaaliyeed. Haddaba waatan hooyo Raaxa oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Gabadhan anaa dhalaa hooyadeed. Gabadhan waxay iga gubatay gasac ay rinji caw ay ku karinaysay. Rinjiga cawdii ay karinaysay, dad wax iska haysanaahan, cawdii ay soo qaaday maagaysa, gasacii oo bow yiri daboolkii, biyihii ay ku kor dhacday, biyihii halahan ka gubay. Marka waxaan u baahanahay gabadhan inaa laygu gargaaro, walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanaya. Waxay ka gubeen wejigan iyo qaarkan dambe, gacanta bidaxda ilaa wejiga, ilaa halahan naaska, ilaa indhaha, ilaa wejiga. Waxa ugu daran hadda indhaha wax ma ka arkayso, waxay aragta male, qoorta sidaa ma dhihi karto, ayada dhan waa dhiban tahay, dad iska dhibaataysanna waa iska nahay. Haa, aabba ma qabna, aabbahayna ma joogo meeshaan. Haa.
Waa gartay. Maxaa hadda yaa ku tiirsantihiin? Maxay noloshiina ku tiirsan tahay?
Noloshaana waxaan iska haysana male, meeshaan buushka waxa muslimna siileen dabka aan ku shidanaa, gargaar weynaan iskaga baahannahay. Takhtariintaan haddaan gaarino wax ma idin qaban karnayna yiraheen. Haa.
Xagga dhaqaalaha waxaan kugu qabanin miya?
Haa, xagga oo dhaqaalaha iyo xagga daawadaba.
Haa, waa gartay. Indhaha marka si
Indhaha wax ma ka qaban karnay yiraheen, indhaha eber waaye. Haa.
Qoortani?
Qoortana waa xanuunaysaan, ma dhihi karta, ilaa meedahan madaxa dhib weynaa gabadha iga gaaray.
Waa gartay.
Haa, hadda waxaan codsanayaa walaalahay wiilasha Soomaaliyeed inay wax ii qabtaan oo gargaar isiyaan, muslimiinta oo gargaar laysiiyo. Waxaan aan jeenan aan aga dhigto xataa ma haysto, dad iska liidanaanahay, meeshaanaana iska fadhinaa. Waxaan ka baryaa marka inaan lee caawiyo.
Dhaawacyada halista ee soo gaara dadka danyarta ee Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, islamarkaana aan wax looga qaban karin xaaladahani oo kale gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay aqirkii sababaan dhimashada dadkaasi, iyadoona caawinta dadkaasi ay qeyb weyn had iyo goorba ka qaataan qurba joogta Soomaaliyeed ee ka damqada dhibaatooyinka soo gaara dadkooda. Cawila Bukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Royal TV oo idinkaga imaanaya istuudiyaha galbeedka magaalada London ee dalka Britain. Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan qaybo kale oo ka mid a wararkeena.
Dooni ay saarnaayeen qiyaastii 500 oo tahriibayaal oo ay ku jiraan haween iyo carruur ka kala yimid dalal kala duwan oo Afrika ah ayaa waxa uu deb ku qabsaday meel aan ka fogeyn xeebaha Kuniil iyo jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Dadka ilaa hadda la badbaadiyey ee nool ayaa la sheegaya inay gaarayaan 151 ruux, halka 94 kalena meydkooda la helay, waxaana saacad kasta sii kordhaya tirada meydadka maadaama ay gargaarayaashu weli baadi goobayaan haddii ay jirto cid weli nool, taasoo keentay in meydad hor leh ay ka helaan biyaha dhexdooda.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabka uu shilku u dhacay iyo wixii sababay, waxaana wararka qaarkood sheegayaan in qaar ka mida dadkii la socda doontaasi ay isku dayeen inay la xiriiraan xarumaha gurmadka ciidamada dalka Talyaaniga ee deegaanka si loogu gurmado, laakiin nasiib darro taleefanka uu soo bixi waayey. Waxaana taasi kadib ay dab qabatiyeen maro kubeerta ahayd oo ay wateen si loo arko iftiinka iyo holaca looguna soo gurmado, laakiin taa beddelkeeda waxa ay sababtay inuu doontii dab wada qabsado, islamarkaana dadkii saarnaa doonta oo dhan ay biyaha ku wada daataan. Ciidamada booliska ayaa gacanta ku dhigay nin dhallinyaro ah oo u dhashay dalka Tunis oo ka mid ahaa dadkii la soo badbaadiyey, kaasoo looga shakisan yahay inuu ka mid yahay muqallisiintii doonta waday, kadib xog ay ciidamadu ka heleen qaar ka mid a dadkii doontaasi saarnaa ee soo badbaaday. Mid ka mid a dadkii ka badbaaday shilkaasi oo wax laga weydiiyey safarkoodii iyo sida ay wax u dhaceen ayaa waxa uu yidhi: 2 maalin ka hor ayaan ka soo baxnay xeebta magaalada Misurata ee dalka Liibiya. Waxaan gaaraynay ku dhowaad 500 oo ruux. Aad ayay cariir u ahayd doontu, xitaa ma awoodin inaan wax dhaqdhaqaaqa samayno. Intii aan soo soconnay waxaan aragnay saddex markab oo nuuca kalluumaysiga ah, wayna arkayeen dhibtan haysta, wax gargaar ahna inoomay fidin.
Waa hagaag, warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka ood kala socoteen TV-ga Royal Studios magaalada London. Waxaa warka idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cali. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.